Madaxa isla geli lahayd tala xumadiinna iyo rag aydan kala garanayn galbeed kee Jaamac Siyaad iyo keena bahalkiiya oo aad la gasheen colaad oo ay istiraahdeen Garxajis iyo Harti u codaynin oo uu ina ninka la yidhaa ina bile 6 bilood lacag ku daldalayay, madaxtooyaan dhisayaa, halkanaan dhisayaa, tanaan dhisayaa, colaadaa ku daldalayseen oo Hadraawi ku dhex toogateen inaanu Waddani uga ololaynin ayaa idinku laba kaclaysay. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa. Waxaad Cirro uga dan lahayd baa ceeb adiga dhakadaada saaran noqotay. Liibaana Nairobi iyo Addis Ababuu fadhiyey. Waxba hala wareegina. Nairobi iyo Addis Ababa tigidh aan ahayn ninka soo helaa wuxuu leeyahay $100,000 oo sharada caraha Daarood leeyahay. Ninka cagtaa dhigay waad maqlaysaa, idinkaa dhigay oo lacag geeyey, idinkaa qarankii aa fadhideen oo carro Daarood ka talinayay oo qarankan xoog laguma keenin, caqliyad iyo walaalnimaa lagu keenayay, tiina idinkaa baabiiyey. Liibaan baa Garooway soo fadhiistuu Muuse ku baroortaa sidii habar waalan oo masayrtay. Somaliland haddaad hor keento hudheelkan seexday iyo Garowe halkaan tegay, $100,000, wallaahi billahi tallahi sharadaa ka yaalla. Haddaa waad maqlaysaa. Yes, wixii aan dalka ka sameeyey anaa sameeyey. Waxaad ka samaysayna dalka waad garanaysaa. Naasaha ragga xiniyahoodaad gacanta saartay. Waayo halkay ku nool yihiin ragga xiniyahooda la saaraya ayar iska fadhiyaya? Waayo ninka inantooda naaska lagaga tooganaya, cararad cardigoodii iyo karaamadoodii la taabanaya lagaga tegaya? Waayo ninka caruurtooda oo dirayskii iskuulka xidhan sekada 15aad Land Cruiser inta lasoo kaxaysta la tooganaya? Waayo ninka la odhanaya maxaad samayn kartaa madaxdiisii gaari la jirsiinaya? Waayo 11 Agos baad lahayd, 11 Agosna anaa lahaa. Andhinaajo laba caaqilna waynu ahay. Daasa saaniyana kuma soo qaadan, dalkana argagixiso kama dhigin. Waar maalin baad lahayd, anna maalin baan lahaa. Caaqil baad ahayd undhinaajuna caaqil baan ahaa. Cid dalka ka dhigtayna waad ka dhigtay. Shacbiga gadooday kugu cadhooday ee kugu laba kacleeyeyna waa kaa tooganaysaa tiri maxaa magaalada ka dhacay? Maxaa saakaad u xasuusataa wixii buurta ka dhacay? Eed camal uga dhigataan? Maxaa uga dhigataan? Dalka waxba kama dhicin waa tiri. Intaad halkan soo fadhiisataad Xirsi ku mashquushay, sakad walbana toddoba ciyaala intaad ku toogatay, 600 lama dheera ku gurtay, cadda gudana raacisay, cidhana gaadhi jirsiisay. Waayo dadka kuu jiifsanaya ayaa tiri rag maxay samayn karaan? Dee rag baa kutusaya waxay samayn karayaan. Buurta Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax maxaad samayn kartaa baa golaha wasiiradu soo fadhiisteen. Ragna wuxuu samayn kara ku tusa, adna waxaad samaynaysa samaysa. Waad maqlaysaa? Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maxaa ka sheekaynaysaa? Qaran iyo ciidan, qaran iyo ciidan idinkaa jabiyey. Waanan u hayaa abaalka ay Yurub samaysay ee ay ka soo qaaday saddex qori gabadhiisa Rooda, oy Roodi tiri ciyaalkeenna waxa mariyey ciidamadii Eritrea ka yimiye qoriga sniperka ayaa saraakiisha halkaa ka toogtay dhafoorka. Magaalada Lascanood gudaheedana ciidanka ragga ku mariyey waa ciidankii Eritrea ka soo baxay ee Garaad Jaamac watay. Waa raggii la soo daayey. Calan buluuga iyo sniper iyo qori dowlad leh ayaa lagu soo daayay magaalada Lascaanood. Jaamac Siyaadoo nabadooda ilaashanayo, garaadku baryayo 10 kilomitr shacbiga dabadda uga bax. Markay tale iyo awood iyo darajo intaba garan waayeen ayuu yidhi halkan waxbaa ka qaadi waaye, 150 gaari ii soo saara. Oo ina yaro Jibriil Abokor sarkaala dirsada. Intiina Dhulbahantaa ogaaday, gawaadhidina batroolku ka shubtay. Faysal Cabdi Botaan iyo Habar Jeclana wuu wanjalay. Waa idinla go'day. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Nacala shaytaan ku yahay. Aday kula go'day Hadraawi dil, Lascaanood codka saw yara walaaq iibso. Waxa meesha yaala khalli walli muddo kordhin raadi. Muddo kordhin may noqon. Haddaad maqlaysaa, masiibo qaran bay noqotay. Adaa Lascaanood ina Ceerigaaba ina yar ku toogtood waa la weyday. Adaa ina Abiib xidhay oo isri muddo kordhin beri ka raadi, iyana waa la weyday. Adaa xadhiggaad qabsataaba kuu go'aa. 6dii bilood ee ugu dambeeyey MOU baad saxeexaysay, ictiraafna waa laguu soo siday. Haadiya sabaysaa is ictiraafay. Siyaasadda adduunyadana dibaddaad ka qaawantay, ta geeska Afrikana daawadaad ka tahay. Ciidankii jabayna camalkaaga weeye. Cid kaloo la eersanaya wallaahi bilaahi tallaahi inaanay jirin. Cid kaloo la eersanaya. Hebel baa Facebook wax ku qoray. War dadka wuxuu doon u qoraya rag markuu isqabsado, laakiin ka jawaab ciidanka waxaad ku jabisay, ka jawaab waxaad shidaalka u shubatay, ka jawaab saqdhex waxaad la soo guurtay ee ku soo saaray. Xeelad ciidan way kala khalkhaleen.
Ciidanka annagaa soo daynay oo Garaad Jaamac iyo snaybarada iyo calanka buluugaa soo daynay oo ciidan qaran baa waday. Dambiilo qaran nacalaa shaytaan ku yaal. Hadduu xeer dalka yaallo waa lagu xukumi lahaa, waana lagu deldeli lahaa. Traitor baata waa lagu deldelaa qarannimada. Haddii ay jirto Isaa qaran yaqaano oo reer Somaliland qaran yaqaanaan, waa lagu deldeli lahaa. Hang adiga iyo intii kula talisay markii lagu saamaxay saaka inaad tirahdaan doorashaanu boobaynaa, 7 sanaanu dalka xukumaynaa. Nacalaa shaydaan ku yaala cidda laga iibinayo sabaystiyo Muusow. Daawadayaal baynu ka noqonaynaa, daawadayaal ayaynu ka noqonaynaa. Shalay waxaa la yidhi maxaa samayn kartaa, saakana waa la isboobayaa baa la yidhi. Kii jilicsan baa hala boobo, ninkii jilicsan baa hala boobo. Anaan u naxariisanayn anigoo liibaana qabiilka jilicsan iyo deegaanka jilicsan iyo dadka kuyuu galay, wallaahi hala boobo. Aakhire cadaaladda halla. Xaji Cabdiwaraa baa laga hayay ninkii cadaalad doonayo dhimo aakhire qabo. Anna waxaan ku leeyahay muut waydhab ilaakhira. Marka anigu ninka aakhira ku socday dhimanaya, aakhira cadaalad ka daydaya mihiya adduunyada. Kii yidhi waan ku boobayaa, anna waxaan leeyahay adna noolaan maysid. Adigu sanduuq iyo waraaqaad ka sheekaynaysaa, anna noloshii neefsigaan kugu haystaa. Ninba wax yidhi aa la tahay, ninba Ogos lahaa, ninba maalin lahaa, ninba maalin taarikh lahaa. Rag iska daba yimi tala rag baanad wax ku darsan. Ninka doqon kale waxbaa la boobayaayo. Xisaabtaada mooyaane rag baa kula shira. Haddaad fikirto oo aad wax ikhtiraacdo, rag baa wax ikhtiraacaya. Been weeye, aragti weeye. Ciidankana idinkaa jabiyey. Xisaabtii ciidankaa idin dul saaran, 130kii gaaraa idin dul saaran, kaarayaashii dhiiggii sanam ku baxeen baa idin dul saaran, 21 dhuumoodihii baa idin dul saaran, sababta ciidanka ula soo baxdeen baa idin dul saaran. Jaamac Siyaad dalbashadoodii sababtaad uga jawaabi weyday, 10 kilomitr magaaladii carruurta ciidanka uga dhex saari weyday, Garaad Jaamac iyo ciidanku watana dibadda ugu joojin weyday, ood ciidanka uga horgeyn weyday, ood usoo galbisay sidaad adigu sheegtay baa lagu weydiinayaa. Xeelada dagaal ee ku odhanaysa Daarood Ismaaciil isugu yeedh Habar Jeclo dusheeda, deetana dib uga bax oo xeeladaasaa lagu weydiinayaa. Militariga ikhtiraaciya commander of chiefka khariiradaa xidhay ayaa lagu weydiinayaa. Ma Raashiyaa lagu dhigaa? Ma Jakistan iyo Uzbekistan militarigeedaa lagu dhigaa? Hyderabad iyo Goa ayaa lagu dhigaa? Babangalo Addis Ababa la idinku soo dhiga. Maxarshin mathematics baa mise waa qaaxo mathematics? Ninka Siwaaqroon iyo Kacisa Salaane, Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood Laylkase iyo Cali Kase iyo Cumar Maxamuud iyo reer Mudug iyo Daarood Ismaaciil isugu yeedhay duleedka Habar Jeclo ee yidhi dib baan u soo baxay, wasiirkiisii gaashaandhigga subaxii ku khudbadeeyey, 2 bilood waxaad la soo bixi weyday, waa ceebtaad adigu geysatay. Maxaa ku qariyey eed niqaamkii xijaabka u xidhatay 2 bilood? Haddii eedda Liibaan lahaa, hadduu Cira lahaa, miyaan dhuunto Cira dhuunto may Habar Jecla dhuumato? Subaxii dambena ciyaalkiiyo dumarkii baa tiri derbi Isaaq, derbi Isaaqna basmaati dhacay oo xinif aad u dhiibto ayaa tiri daldala. Habar Jeclana iyadaa beriiska saafiga indha deere ee lacagta la siisto iyadaa iibisa hadday beriis u baahnayd. Habar Jeclo qaran bay cashuur ka dhiibtaa, dekedaa waxaa ka soo degana iyadaa leh, waana taajiriinta ummadda reer Somaliland, waa multi millionaire. Niman beriis u baahan maaha. Waa nimankii siyaasadii Axmed Siiraanyana dhisay, tii Muusena qayb ka ahaa. Qaran dhisayaal weeye. Waa kuwa Cigaal qandaraaska siiyuu ka maarmi waayey. Soo maad fahmin? Waa maalgashiyadaasha warshada sibidhka aad u diidantay ee lacagtooda ku dhisaya sibidhkaad Cumaan ka soo iibsata, tiri Etoobiya iyo Cumaan baynu ka iibsanaynaa intayna Siciid Muuse inoo qabsanayo, inta ka horeysana rasaas la hortaagnaada. Maxaa u tartamaysa Muuse Bixiyo? Maxaad u tartamaysay? Mar labaad Habar Jecla kugu codaysaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Haddii warshad sibidh lasoo hadal qaado, waxaad aasaasaysay jabhaddii Habara walbaad aasaasayso, qoryo baasuukayaal aad laamida soo dhigaysay oo tiri Cumaan iyo Etoobiya Xabashi aan ka iibsanayay, inaan Dahabshiil iyo Habar Jecla ka iibsanin, ha dhiganin sibidh, ha ka iibsanin, yaan la qaadanin. Haddaa maqlaysaa? Saakana waxaa tiri inaa Siciid baa qaadanaya. Habar Jecle ma inaa Siciid baa? Ma geerashka Habar Jecle laga wareejiyey Ciise Muse lagu wareejiyeyba? Masantarka Hargeysa la iibsanaya ee ina bahalkii lagu wareejiyeyba? Ma shiidaalka ina Gacma Dheere ee ninka inantaada qaba iibinayo iyo shiidaalkan markabkan lagula baryayo saacaddan taagan eed leeday ha madho markabka ina Gacma Dheere, qiimo sarana ha ku tago? Ma lacagta faalsadee daabacaysa saaka dollarkii fasakhdayba? Faalsadaad suuqa soo gelisaed bangigii Somaliland ku gurtay ee aad ummadda dollarka kala dhex baxayso, dollarku la kacayba. Boob baa lagu jiraa, waa baxsanaysaa, waa tegaysaa.
Saaka adiga iyo Sabayst iyo Samaalana waxaa la ooyeysaan xisbiga Kulmiye. Muusana dankama laha. Inta baroorta meesha taallaa taa wey. Sabcaadii ma maqlaysid? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaalaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xagee ku bannaan ciidan, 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 ciidan? There is no qaran, there is no ciidan, there is no jamhuuriyad. Musabixa waad baabiisay, gaajaa lagugu dulnooliyey. Sumcaddii dabadaanu kugu dooran lahayna ma haysid. Sumcaddii ciidankaa lagugu dooran lahaa erey quraataad iibinaysay. Muuse waa nin adag iyo difaaca qaran weli way kaga dhigta, waad ku waalatay. Ma adkid bida, indha adag baata, wuu indha adagyi. Indha adagaa baan maqli jiray, ma bida indha adayg baad meesha la timi. Indha adayg iyo adeegna labay kala yihiin. Indha adayg waa ka kaa yeedhsiinaya adoo ciidan soo jebiyey difaac qaran, ceeb weeye. Jawkarku waa tusaaka dubaa kula soo dhacayay, uu ku leeyahay ciidanka ayaa jebiyey oo bannaankay fadhiday. Gobolladii Somaliland ma haysid. Ninkii Laas Qoray seexday baa xil kugu wareejiyey. Ninkii Laascanood keenay baa peacefully ku keenay. Duleedka Garow waad fadhiday, saakana og burcadisheedaad fadhidaa. Saaka waxaad badbaadin kari weyday ina yaroo suula madowa iyo laba halaaduu wato gobolka Togdheer. Somalilantaad xukumaysaan iyo waxaad difaacaysaan maxay tahay? Difaaca qaranku maxiliyaha inanka yare suula madow ee Daaroodkaad halkaa usoo tuntay hor taagan ba ka jawaab de Sabaystiya Muusow. Difaaca qaranka Muuse lagu doonay, difaaca qaranka ma inanka yare macawislaha ee lacagtuna Habar Jeclaa leeday, qorigu sitana Habar Jeclaa leeday, qorilugudna leh, ma inankaa yarbaa dee hala doorto ina yaro suula madowga kaasaa xadka Habar saaka hor taagane u banee dee ina yaro suula madowa Kulmiye haddaad dooranayso, cid dooranayso hatira kaasaa adag dhe markaa. Laakiin qaran la difaacaa nimanka og bay iska fadhiyaan. Ogna waa nabadgelyo, Sacad Yoonis bay iska fadhiyaan. Afartii oday ee jabay ee meesha kusoo hadha ee yaallaa haddaa maqlaysaan. 1800 baad soo tababartayoo Garow iyo Cawna il baad dhigatay, ina halkan Burcaad dhigatay, ina halkan Galbeedkaad dhigatay. Maad oran ciyaalkii suulamadow 1800 duldhig, because you don't care, you careless. Maad odhan magaalada Hargeysaana ugu waalan labadeenna cola. Habeenna ma odhan Muuse soo shiida. Miyaan habeenna layidhi dhagaxbaa madaxtooyada kusoo dhacay, maxaad ilaalinaysaa? Qoonshaay soo baaldigii qurmuunka maaha. Taana maalin baan kula walaaqanaya, waana 13-ka Novembar. Qoonshaay 1800 baa 2 biloodna Darweyne lagu tababaray.